Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxaan ku sugannahay Stadium Hargeysa. Runtii maanta ciyaarta waxaa wada ciyaarayaa degmada 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Waa labada degmo ee eeda ku jiray oo maanta shalay ay ka horreysay ciyaartii ugu horreysay ee wareegan ama ciyaartan loo qabtay caasimadda sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale waxaan ugu faraxsanahay in dhallinyarta la dhiirigeliyo iyo isdhexgalka bulshada iyo maaweelinta. Sidoo kalena aan anagu ka dowlad hoos ahaan aanu ka qayb qaadanay, annagoo weliba maamulkeedii iyo xulitaankeedii iyo qorshaheedii iyo wax waliba ay dhakada naga saaran yihiin. Haddana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa mar walbana aan hawshaas sidaan uga soo baxnay ee fiican, annagoo weliba experience aanan u lahayn, annagoo aqoon hore aanan u lahayn, ayaa maanta hawshaas aan jecelahay oon aad ugu faraxsanay, aadna aan iskugu kalsoonnahay sideedayda guddoomiye degmo oo hawshaasi culays iyo dadaal badan runtii iska saaray. Waxaan mar walba aan u hambalyaynayaa sideedda guddoomiye degme iyo sideedda ciyaartooy. Koley midunbaa horta kubadda waa barcad iyo barmadow. Runtii qof kastaaba wuu jecel yahay inuu guusha helo. Runtii anu waxaan qofka ugu horeeya aan rabo in guusha hanto, waayo tiriibkii hore ee degmooyinka la ciyaarayay Axmed Dhagax baa qaaday, Axmed Dhagax ayaa qaaday, Axmed Dhagax ayaa qaaday. Runtii iminkana waxaan jecelahay, maadaama Axmed Dhagax aanu nahay labada degme ee isku xiga, in bahasha meesha xaggaa laga wareejiyo, degmada maanta u dhow bahasha la geeya baan jecelahay. Dee aree Axmed Dhagaxna iska haneeyaan. Runtii ciyaartoogayga waan ku kalsoonahay, waa ciyaartoo aan kartidooda iyo dadaalkooga runtii halkaa laga wada arki karo, laga wada dheehan karo. Waana ku faraxsanahay kubaddoodana, waan ku kalsoonahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyaynayaa koley tiimka maanta ugu horeeya ee iga soo horjeeda. Hadday iga guulaystaanna waa bahdayo, haddaan guulaysanna waa bahdooda. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu runtii kii qaadaba, haddaan maamulka dowladda hoose aanu nahay, in kii guulaystaaba sideedda caasimadda, sideedda degmo, kii kaleba kii kalena uu guulaystay. Sidoo kale waxaan ku mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawud, isnoo halkan agteeda taagan oo runtii degmada iga soo horjeedaysa halkan isagu guddoomiye u ah. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddiga fulinta dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee mudanayaasha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr badan baa rajaynayaa. Sidoo kalena waan salaamaya, waan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum raxmatullahi.